Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray oo markii aan sii dhabagalay waxaa weeye social mediaha oo dhan haysta taxad wafooq. Waxaa laga hadlayaa gabadhii fanaanada ahayd ee codka quruxda badan lahayd ee sida Itoobiyaanka u heesi jirtay, Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waxaa weeye tii dheerayd ayaa lagu dhigayaa. Waxaa weeye dumarkii intoodii badnayd Farxiyo Kabayaray ku dhegan yihiin. Wax u garaabaya anigu gabadhaa ma arag. Mid walba horta dumarkan waa group group. Waan u fiirsaday social mediaha, waa group group. Waxaa weeye team, waxay u badan yihiin dumarku team Nimco Joker. Gabadhii sidaasaa loo raqaya, waa la cunaya, waa la cunaya, waa la cunaya gabadhii. Gabadhii waa la isugu tegay, macaa rag baa isugu tegay, qabiil ma laha, all waa la isugu tegay. Qabiil kasta, Daarood, Hawiye, Isaaq, kulli waa la rifayaa. Balse Daaroodkaaba I think uu roonaaba oo dhahaya gabadh waa gabadheeni, tan kalena waxaa weeye waa habaryarteed. Marka waa la isugu tegayaa. Reerkii Hawiye waxayba taagan yihiin waana bahdishay, maxaan ku idhaahdaa u geeya ninkan, maxay ugu dhegdhegaysaa naagtii? Waxaa soo baxay hadalkii ay dhihi jirtay naagtii ahayd, maxay ahayd, Nimco Joker ayaa soo baxay. Ninkaygaan ka kari la ahay, ninkaygay jeceshahay, ninkaygay rabtaa. Hadalkii ay Nimco Joker dhihi jirtay baa soo baxay. Waana bahdishay haddaan Hawiye nahay taagan yihiin qaar. Balse qaar Hawiye ah baaba, maxaan ku idhaahdaa, gabadhii caayaya oo laftirkooda dhahaya way jeceshahay. War jacaylka goormuu ceeb noqday? Horta waa midda aan la yaabanahaye, jacaylku goormuu ceeb noqday? Waa ogtihiin quluubta Ilaah baa xukuma, midka rogrogo waa Ilaahay. Qofka aad jeclaanaysid, markaad jeclaanaysid iskama jeclaanaysid, laakiinse waa xagga Rabbi wax ka yimi waay. Taas ogaada, waa wax xagga Rabbi ka yimi wey. Quluubtan Ilaah baa xukuma. Gabadhan ninka hadday jecesha, jacaylku ceeb ma leh, jacaylku dembi ma laha. Qofka bini-aadanka waa jeclaan kartaa, dareen iyo damiir baa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa jacayl laabta kuu geliyey qofka kan ah. Marka jacaylku ceeb ma laha, dembi ma laha, crime ma aha. Jacaylku waa normal, waa wax caadi ah oo xayawaan macaa human beingka ah ay wax jeclaadaan. Xataa xayawaankaa wax jeclaada, iska dhaaf human being nool, bini aadan iska daa oo caqli iyo damiir Ilaahay siiyey wax ku kala garto. Marka taas horta taasaan ka leeyahay jacaylka xaggiisa. Tan kale, ninkii bay ku dhegdhegtay laleeyahay. Warsootay fanaaniintu isku dhegdhegi jireen yaa weliba fanaaniintii hore dhegdhegaa badan ma lahayn, labadaa meelooda kala istaagi jireen. Laakiin fanaaniintan dambe waxaanu ku aragnay sidii Hindidii dambe. Xataa fanaaniintii hore Hindida haddaad daawatid filmadooda iskuma dhegdhegi jirin. Shumiskana wuxuuba ka ahaaba khalad weyn ayuu ka ahaa xaggooda. Marka hadda waxay noqotay adduunkiibaa wuxuu noqdayba hug-ti, waxay noqotay wax iska caadi ah oo normalism loo arkaba, nin iyo naag hug isa siinaya, asxaab ah, laba qof oo istaqaano hug isa siinaya, nin iyo naaga, maxaan ku irahdaa, relationship ka dhexeeya oo hug isa siinaya. Hadda normal baaba laga dhigay, inkastoo laakiin normal aanay ahayn oo aanay fiicnayn xagga asa annaga dhaqankeenna iyo islaamnimadaba. Dad muslinaa nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, dhaqan baa leenahay, aadooyin baa leenahay. In nin iyo naag ay ishabhab siiyaan oo isku dhegdhegaan xagga dadka Soomaaliyeed waa ka ceeb, fadeexad weeye weyn.
Marka dadkan laakiin waa fanaaniin. Fanaaniintan dambe waa idin sheeg, waa isqabqabsadaan, waa isku dhegdhegaan. Inkastoo stageka ay saarnayd, maxaan ku ay heese wada qaadayeen Qays, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ilka Case iyo Fiska, oo aanay isku dhegdhegayn, ma garatay? Laakiin gabadhan say u joogtay ayay hal mar soo boodaysaa. Markaasay leedahay, "Ilka Case Qays," microfonka intay qaadato, "Ilka Case Qays, ma xasuusataa qofkii koo gabnaagti koobaad aad la haysto, gabadhii koobaad ugu horreysa aad la haystaan ahay? Heesti ma xasuusataa raabka ee gadaal aa ka qaadaysay? Ha, haddaa xasuus leeda waa kusoo xasuusinayaa." Heestii baa ku dhufanaysaa. Heesta miraheedana dad baa falanqeeyey, oo dee miraheedu miro jacayl ah oo dee waa kuu dhimanayaayoo kale ah bay ahaayeen. Anigu haddeer ma xasuustee, laakiin waxaan xasuustaa inay ahaayeen miro, runta heesta miraheeda ay ahaayeen miro waan kuu baahnahay, waa kuu dhimanaya iyo waan ku jeclahay iyo kale miro ahay ahayd. I think fanaaniintana way ku heesaan, waa ku jeclahay iyo waa kuu dhiman rabaa iyo way ku heesaan. Waaba waxa, maxaan ku idhahdaa, soo jiitaba dadka bini-aadanka qalbiyadooda oo heesaha ay u jeclaadaanba. Dee qof walba yaa nin walba waxaa la yidhi guri walba in bugtaa hoostaa leh. Qof walbaba dareenkiisi ayuu xasuusanaya iyo qofkuu jeclaa. Ilaa bini-aadanka qof walba qof buu jecel yahay. Qof adiga kula foolxun baa qof kale wuxuu leeyahay subxaan Allah, cajiib uu la noqonayaa. Marka waa wax waxaa weeye micnaha jacaylka uu yahay. Marka waxaa weeye gabadhan horta saa u jeedo, Farxiyo Kaba Yare waa qof fudfudud, way fududdahay, xad bay fududdahay, xad too much bay u fududdahay. Ma fiicna fudaydka caynkaas ah. Ninkan naag buu leeyahay, naagtiisa waad isku dhacdeen, waa iscaydeen, sidii la okeetaa isu rifteen, social mediahaad maalin walba isu soo fariisanayseen, waa dagaalanteen, waa isu dhaarateen. Maxaan ku idhahdaa, kadib waa la idin heshiisiiyey. Ha la idin heshiisiiye, ma ahayn in aad caadigii hore isku ahaataan, ma ahayn. Sababtoo ah qofka mar haddaa isdagaashaan, not caadigii hore isuma ahaan doontaan. Ogow, wax uun baa jiri doona. Quluubta bini'aadanka shaydaan baa ku shaqa leh. Waa ogta quluubta bini'aadanka shaydaanka waxyaabo badanuu gashaa, inkastoo Ilaahay xukumo quluubta, laakiin haddana shaydaanka meesha uu ka shaqaystaba waaba quluubta, meel kale ma aha, maskaxda xataa ma aha, waa quluubta. Waxaa weeye xumaan yar baa ku hari karta qofka. Dadku isku dabeecad maaha, cuqdada isku si uma gasho. Marka waxaa la rabay inaad ka gaabsato. Marka qof iska fudfudud baa tahay, saan kuu jeedo waa iska qalbi xaaran tahay. Tan kale, dadka stageka joogay oo dhan dad fiican ma ahayn. Saan u jeeday aniga, sawirka ii muuqday, dad aad isku faraxsanaydeen ma arkaynin. Ninkan Ilka Casa ana sidii isagii oo iska kaa dhowraya oo kale markaad dhexda qabsatay buuga gacmihii kor u taagay. Waa jaahilnimo, waa reer baadiyanimo. Ilka Casow, xitaa haddaa naagtaada xushmaynaysid ama whatever aa ka baqaysid, gabadhaa sidaa inaa u gasho ma ahayn. Gabadha mar abtigeed baa tahay, mar maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, gabadha aad qabto ayaa, maxaan ku idhahdaa, habaryar u ah, mar fanaaniin baa isla tihiin. Dadku wuu dagaalaa, wuuna heshiiyaa. Gabadha Nimca Joker ahna waxaa weeye, waxaa halkaa iiga caddaatay inay cuqdadley tahay. Reer Mudug cuqdad leh weligay ma arag. Waxaa lagu xaman jiray cuqdad ma laha reer Muduga, waa qalbi xaaran yihiin. Laakiin waxaa maanta ii muuqata inay Nimco Joker cuqdadley tahay, oo ninkii tiri, "Waryaa, car u dhowow, car farsaar," uu saa labadii gacmood yiri kaar u qaaday, sidii ay haran ahoo kale la iska dhowrayoo kale.
Inuu taabtaba diidan yahayba. Cajiib, waa wax lala yaabo. Maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, dadkii marka maxay u fasirteen? Dad badan, dadka waa taqaanaa TikToka jooga, qaybtood waa qayb dhaqaaqday oo dharka iska sidad. Waxay ku leeyihiin halkay ku dhegtay, ha bahalkii bay kaga dhegtay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bahalkiis ma banaanku iska yaalla mise bahalkiis ma dhexdu ku yaallay? Waryaa Ilaaha yaqaan. Bahalkii bay ku dhegtay, waa u dhowaatay. Doob dareen baa dilay baan maqli jiray. Orda guursada, dareen baa idin haya malaha e. Dooba baa tihiin, baa u badantihiin baa u malaynaya kuwa sidaa lahow. Marka waxaa weeye gabadha runti waxaa halkaa iiga cad in ay iska tahay qof qalbi xaaran oo fudfudud. Waxaan u jeeday gabadhii Hodan Cabdiraxmaan ahayd oo iyadana wejiga daddadbaysa oo aan faraxsanayn, la qusquslaynin gabadha, oo kolba markay usoo dhawaato durkaysa, sii jeesjeesanaysa. Ma fiicna dadkaas. Kolley dadkaas reer Boorama sidaan ognahay waxaa lagu xantaa in ay yihiin dad, maxaan ku idhaahdaa, ishag, quluubta wax ugu qabta dadka, dad aan, maxaan ku idhaahdaa, la dhexgelgelin inay yihiin baa la sheegaa. Ma aha sida reer waqooyigan kale Isaaqa ee falane hanfada ah, ma aha sida reer Muduga ah, inkastoo Habar Awashu ay reer galbeedkaas yihiinoo ay ka duwan yihiin reer Burco iyo. Marka waxaa weeye gabadhan runtii aniga waxaa ila fiicnayd in aanayba u imanba, in ay ka gaabsato, ka googoosato, hayda bes ka dhaxayso, khalaas. Hadday heesayso cod macaan bay leedahay runtii, cod aad u qurux badan bay leedahay Farxiyo Kaba Yare, oo weliba codka Itoobiyaanka waa aragteen, codkood aad buu u qurux badan yahay Itoobiyaanka. Inkastoo nabcahay haddana ma xasdayo, waa siinayaa creditkooda. Cod waxay leeyihiin qurux badan oo iska daba dhaca. Marka codkeeda runta aad baa u jeclahay aniga ahaan. Cod fiican bay leedahay, mana faalxuma. Dadka dhahaya burkada markaa xirat, markaas dhexda ku dhegan tahay, hal jareeray u egta. War war waryaa Ilaahay yaqaan. War hooy dumarow, dumarow, joojiya. Gabadhaa ma foolxuma, waa gabar qurux badan runtii. Farxiyo Kaba Yar ma foolxuma, waa qurxoon tahay. Tan kale, Nimco Joker baa lasoo sii daayay oo dhahaysa naag qurux badan baa, naag sidaa u eg baan ahay, aniga miyaa layga tegaya? Meeqa kaa qurux badan baa, Nimcoy, laga tegay? Imise kaa qurux badan ayaa laga tegay oo laankaa wada la eg oo quruxda aad yaabayso iyo midabka iyo timaha haldhaa aamodid ayaa laga tegay. Nin qurux ma qiimeeyo, taa ogow. Nin qurux ma qiimeeyo. Waxaa weeye quluubtaana Ilaah baa xukuma. Cidday Ilaahay isla doono ayaana isu imanaysa oo Ilaahay isu keenayaa. Ama ha fool xumaadaan ama ha qurux badnaadaan. Waxaaba lagaaga dhigayaa Quraysh, waxaaba lagaaga dhigayaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, xurracayntii jannada ayaaba qofka ka lagaa dhigaya. Ilaahay wuu isu kiin keenaya, wuxuu isugu kiin talagalay inaad isguursataan. Labadii calaf isku lahana way isguursanayaan. 10 kuwa dhala, 10 kuwa u dhalay rag, rag dhalay, shan igaar shitama macayso iyo mahmahyahaas maxay ku baxeen? Dumar qurqurux badan oo weliba rag u dhalay, rag u dhalay, rag sidaa ugu daadiyey. Raggu nimanku waa niman, waa rag jecel yihiine. Wiilal saa looguda dhalay ayaa laga dhaqaaqay oo ay ka dhaqaaqaan. Marka shan igaarshitama macayso waa tii la yiri. Marka gabadhan Naciime ahee quruxda ku faanaysa, naahooy, gabdhaha Soomaaliyeed waa in kula qurux iyo in kaa qurux badan iyo in maxaan kaa qurux yar ba way isugu jiraan. Marka qurux wax ma celiso, qurux waxba ma reebto, qurux ninkuuma ilaalinayso, taas ogow. Marka waxaa weeye runtii wax fiicanna ma ahayn Ilka Case wuxuu sameeyey. Gabadha at least in uu madaxa gacanta ka saaro, respect, qof usoo xiisay oo kale xasuus gelinaysa hore.
Hees hore isla qaadeen soo xasuusinaysa, xiiso dartiis dhexda u qabsatay ayay ahayd. Laakiin suu sameeyey gacmaha sidii ay harana inuu gacmaha kaar u taago, yaa waa wax laga fiicnaa wey. Reer baadiyanimo weeye, wax fiican ma ah. It's not good. Marka aad baa runta uga xumahay Farxiyo Kaba Yar inay sidaa ku dhacdo. Farxiyo aniga waxaan leeyahay, Farxiyooy, fudaydka jooji. Farxiyooy, isqiimee. Ha noqon sidii reer koonfurka ay ku mahmaahi jireen. Waa taqaanaaye, reer koonfur baa tahee, meel walba yaalow moos ha noqonin, meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaayay dhahaan reer Xamarka. Taasna waa dhahaan reer koonfurka, reer Muqdisho iyo meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Marka waxaa weeye, isqiimee. Naagna kaama qurux badna, naagna kaama karti badna, naagna kaama fiicna. Yaa isqiimee, isqiimee. Hooyaa tahay sharaf leh, awlaad baa dhashay. Awlaadaada, maxaan ku irahdaa, role model fiican u noqo, naag isqiimayso noqo. Hagee kaa aadeen reer abtiga? Dumarka reer abtiga ah yaa miyaadan raacin? Allah, say isu qiimeeyaan iyo say iska dhigaan iyo belada ay isla yihiin iyo halkay isla joogaan iyo cirkaas ayay isla marayaan. Adiga maxaa kugu dhacay? Maxaa ma raacin miyaa reer abtiga? Yaa waa ujeedaa Nimco Jookar habaryartaa meelay isla joogto, inaanba naagba laga raaci karin ayay aaminsan tahay. Marka adiga ha iska dhigin qof aan jirin, iska dhig ruux human being jirta oo, maxaan ku idhaahdaa, fanaanad ah oo ummad badani ay jecel yihiin, ku xiran yihiin oo ay dhagaystaan heesaheeda. Stop isqiimo dilkan iyo dhaawacan aad isu geysanayso. Yaa stop, jooji. Maxaan ku idhahdaa, naagahana aad moodayso inay kula heshiiyeen. Aniga saan u jeeda, stagekan u jeeda, wax kula heshiiyeen ma laha ee faraha ka qaad. Ani salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Gabadhana daaya, warhooy, daaya gabadha. Ida malihidina caayida ka daaya gabadha iyo cunidda aa cunaysiin yaahuu e.